Munaasabadda xidhitaanka xadaanada barbaarinta ubadka ee dugsiga Al Azhar ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay magaalada. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeyga dhicitaan loo soo agaasimay si heer sare ah, islamarkaana ka dhacday Hotel Oslo ee Boorama, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jira waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka dugsiga Al Azhar ee Boorama oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Intii yaraydoo koobnayd ilaa August, intaasoo bilood, dhinaca quality-ga buugta wax laga dhigayo, syllabuskii buugtii waxaanu ku base garaynay Americanka, Core of Education of Americanska. Buugta iskuulka yaalaan, library baan noo samaynay, waad arki doontaan. Karay waxaan yidhi, ha ka warrama mid diin iyo dawacintu ka sheekayn lahaa, Nebi Maxamed iyo diintii ka sheekaynaya haddaan keeno, Ingilishna ku qoran, Pillars of Islamka ku qoran oo English ka hadlaya, siiradii nebiga ka hadlaya, intaan keeni lahaa diin iyo dawaco iyo beri baa waxaa jiray sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Taas waa taa. Taa waxaan uga jeedaa inaad nala aragtaan buugtaan aragnay, waxaanu idiin sheegno unaydan iska rumaysano, marmar noogu timaadaan xagga iskuulku ka furan yahay.
Xubno ka mid a waalidiinta ubadkooga wax ka bartaan dugsiga iyo martisharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo dhinacooga hadallo kala duwan ka jeediyey goobtaasi ayaa waxay tilmaameen.
Dugsiga Al Azhar runtii annaga qiimo gaaru noogu fadhiya, gaar ahaan Hema Books. Waxbarashada waxaa la yidhaahdaa dhaqaala laga helaa, oo iminka inta badan waxbarashada laga shaqeeyo dee lacag unbaa lagu urursadaa. Marka runta laga hadlo, waa iskuulka keliya ee waxbarashada dhaqaalo geliya, ee hanti u hura, ee lacag geliya.
Idinku dhiirigelinayaa waalid, dee waalid baa tihiin, ilmihiina waad u rabtaan meel wanaagsan, laakiin waxaa laydinka baahan yahay waddadii saxda ahayd inaad qaadaan. Marka halkan wax laydinka jeediyo, waxaa laga jeedinaya waxay tahay idinka. Maanta xaflad waa la qabtay, ilmaha yar looma qaban ahaan isaga waa loo qabtay in lagu dhiirigeliyo, lasii jahaysad waa loo qabtay, laakiinse cidda loo sheegaya ee halkan loo taagan yahay ee wax loo gudbinayay ee messageka halkan loo soo fadhiistay idinka weeye.
Dhigteen wuxuun de inaan horta inaan waajib uun gudanay, maanaan wada gaadhin, laakiin inaan nahay dad wax dhalay, wax soo saaray, waxna loo bartay. Alxamdulilaah, iskuulka waa iskuul aada u fiican. Anu waxaan rajeynayaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim, inaad noqotaan Al Azhar, jaamacadda Al Azhar inaad la mid noqotaan, waayo beriga hore aad baa loogu farxi jiray qofka idhaa Al Azhar baan ka yimid. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu noqoto Al Azharata Booramana mid lagu faano oo lagu hanweynaado, because aniga iminka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalintan ilmahayga keenaya waxaan islahaa uun ha barto, kan waa kursi, kan waa miis, laakiin wuxuunbay geliyeen rajo inaan maanta noqday nin inuu, alxamdulilah, dadiisa waa tusi, waa 5 sano, alxamdulilah, waa 4 sano, weli 5 sano ma gaadhin. Magaciisa uu qoraya, magaca hooyada uu qoraya, magacaysa uu qoraya. Alxamdulilah, yacni maanta waa tadawar ay ii samaysay Al Azhar.
Xad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimiga badan leh. Aqalka marka la dhisayo wuxuu ka bilaabmaa waa seeska. Seeska haddii aan la adkayn, gurigaasi waa dumayaa.
Waan aaminsanay inay hooyooyinku si fiican u diyaariyaan, si wanaagsan u wadaan hawsha. Al Azhar waxaan aad iyo aad uga makhraati kacayaa inay tahay iskuulka ugu fiican Boorama. Boorama inkastoo ay tahay hoygii aqoonta, haddana wallaahi iskuulka inta Boorama ka arkay iskuul aad u wanaagsan. Intuu haddana waqtiguu jirayba waa sanadkaa, haddana isbedel weyn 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 iyo say u wadaan, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay ka gaadhaan ilaa jaamacad.
Waa Cabdiqani Maxamuud, Boorama News, Boorama.